Aan ku lug lahayn oo nadiifa oo loogu magac taray waxaan kusoo jeedinaya, maadaama aynu meeshii oo kala marayno, xaaladuna adag tahay, dhammaanteenna ayna saameyn ku wada leedahay arrintan. Haddii lasii fiirsana, mushkiladeeda iyo dhibaatadeeda ay mataqaanaa leedahay, degenaansho iyo nabad iyo mataqaanaa midna ay dhici doonin. Waxaan oran lahaa oo soo jeedin lahaa sidoo kale, qayladhalaantii hala sameeyo, ha laysku yimaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo amniga magaalada caasimadda ee Garowe ama caasimadda Puntland. Runtii waxaa ka jira amni darro adag oo waayadan dambaba magaalada saameyn weyn ku yeelatay. Markaan tusaale ahaan kasoo ka bixiyo, waxaa kusoo noqday dhacowga baabuurta oo baabuurtii la dhacayo. Waxaa soo batay ciidamo hubaysan oo tuuto qaba oo xabadda iska sayraya, meel ay ka tirsan yihiin iyo qaabay u socdaan iyo cid ay yihiin aan la aqoon. Waxaa kaloo jira kuwa dharcadoo sidoo kale iyaguna hubaysan oo qoryo wata oo iyaga laftigoodu meel loo raaco iyo meel ay ka tirsan yihiin ay jirin. Waxaa jiro kufsi iyo ciyaartooridii oo soo noqday, mobile furashadii, xabad iska wiifaysa oo dadkii iyo guryihii habeenbarka iyadoo la horto u gelaysa guryaha oo dadkii ku laynaysa, oo cid loo raaco iyo dadkaas dhimashadooda iyo dhaawacooda ayan jirin. Mushkilado badan oo noocaas oo amni darra baa ka jira. Marka arrintaas arrin aada u dhib badan weeye. Ma dhicin hadda ka hor intii Puntland ay jirtay magaalada Garowe amniga darrada noocaas oo kale hal mar bay soo martay. Markaasuna wuxuu ahaa xilligii Allaha u naxariistay madaxweynaha uu ka ahaa Cadde Muuse, weliba sanadkii ugu dambeysay 2008-dii. Xilliga arrimaha mushkiladaha faraha badan oo amni darrada waa xilligii burcadbadeedu ay Soomaaliya iyo Puntlandba ay timi oo ay saldhigyada ka samaysatay, faraha kulul iyo dhibaatooyinka badan ay ku haysay. Xilligaa amni darro xun baa lasoo gudboonaatay magaalada Garowe. Ugu dambeyntii waxaa lagu xaliyey, qaabkii loo xaliyey iyo sidii loo xaliyey, waxaa jiray khayro dhalaan ka timi dadweynaha iyo cabasho ka timi dadweynaha oo lagaga hadlayo amniga. Cabashadaas haddii ay soo gaartay dad badan oo mas-uuliyiina, rag anigu aan ka mid ahay oo madax aan ka mid ahay ayaa arrintaa ooleeyey. Degmada Garowe ayaanu shir ku qabanay. Waxaa laga qabtay halkaa, waxaa kasoo qayb galay dadweynaha kala duwan, ganacsatada, siyaasiyiinta, maamulka gobolka iyo degmada, booliiska iyo haydaha amniga, dadweynaha kala duwan, culummada iyo ganacsatada, odayaasha, dhalinyarada, gabdhaha iyo qeybaha kala duwan oo bulshada ayaa halkaa isugu yimi. Waxaa la go'aansaday in markaa arrintii waxaa laga hadlay shirkaa oo dowlo badan iyo munaashaqo badan laga galay in laga hadlo ama sidii loo xalin lahaa ee laysla meel dhigo amni darrada ka jidha markaa magaalada. Halkaa shirkaa waxaa ka soo baxay guddi baa laga magacaabay. Guddiga amniga baa loo xilsaaray buu ahaa. Waxaa madax looga dhigay, ilaa sideed nin buu ka koobnaa. Waxaa madax looga dhigay, Allaha u naxariistee, Sheikh Cabdilqaadir Nuur Faarax Cabdi Shuluco, aniga hadlayo Qaasim Maxamed Cabdiya, nin la yidhaahdo Maxamed Nuur Dhagaweele, nin la yidhaahdo mataqaanaa Ismaaciil Xaaji Cabdi, nin la yidhahdo Maxamed Deero hadda xildhibaan federaalka ah, nin la yidhaahdo Cabdinuur Yuusuf Cali Xoosh iyo rag kale oo aan haddeer kolley garanay sideedii qaybta iga maqaano, aan dib baan kasoo xusuusan doonaa insha Allahu. Raggaas waxay sameeyeen isla markiiba waxay asaaseen ciidamo dhalinyaro ah oo dadka makhaadiraadka aan ku lug lahayn oo nadiifa oo loogu magactaray ciidanka madaniga ah. Waxay sameeyeen miisaaniyad ama dhaqaalo sidii loo yaqaan, taas oo ay ka qaadayeen bulshada kala duwan ku nool magaalada Garowe, sida dadka ganacsatada ah, kabaniyaasha waaweyn, dadka mataqaanaa diyaasbarada ama mataqaanaa dibadaha jira oo ay u qayla dhaabiyeen. Waxay ururiyeen lacagaha dowladda laftigeeda oo bilic lacagtii caasimadda, mataqaanaa bilicda caasimadda, oo iyadana boqolkiiba percentage laga siiyey $50. Lacagtaas waxay soo baxday, lacag badan bay soo noqday. Ciidankaas baa markaa howlihiisa iyo adeegyadiisa kala duwan, shidaaladiisa, operationadiisa iyo waxa ay ka dhigtaanba mataqaanaa wuxuun gunaa baa loo siiyey.
Arrintaas waxaa markii dambe ka soo baxday magaaladii dhammaan markii la isugu tegay arrintaas oo sidaa loo taladii loo midoobay, waa laga adkaaday dhibaatadii ka jirtay markaa, oo burcadii iyo mushkiladii iyo khamrigii iyo daraagiskii iyo dhibaatada ka taagan maanta oo kale, oo sidaa tan oo kale markay noqotay, runtii waa laga guulaystay, waa la xaliyey, magaaladii waa degtay, nabad bay kusoo noqotay, horumar bay kusoo noqotay, deganaashay heshay. Runtii arrintaas markii sidaa noqotay, dhibaatada horta sidaasaa looga baxay. Waxaana iskaashaday dadkaas ikhtiyaarta oo kala duwan oo magaalada u dhashay ama deganaa, oo dowladdu ay hogaaminaysay iyo guddiga amniga gobolka. Waxaan hadda soo jeedinaya marka oo tala ahaan kusoo jeedinaya, maadaama aynu meeshii oo kala marayno, xaaladuna adag tahay, dhammaanteenna ayna saameynayna ku wada leedahay arrintan. Haddii lasii fiirsana, mushkiladeeda iyo dhibaatadeeda ay mataqaanaa leedahay, deganaansho iyo nabad iyo mataqaanaa midna ay dhici doonin. Waxaan oran lahaa oo soo jeedin lahaa sidoo kale, qayladhalaantii ha la sameeyo, ha laysku yimaado, guddiga amniga gobolka, maxaa la dhahayay, mataqaanaa booliiska, waxgaradka guud oo mataqaanaa magaalada, sida siyaasiyiinta, aqoon-yahamiinta, ganacsatada, culimaudiinka, dhalinyarada, gabdhaha iyo dhammaan bulshada kala duwanba, in talo la isugu yimaado oo arrintaa laga ooleeyo, wax layska weydiiyo, kadibna sidii wax looga qaban lahaa in mataqaanaa ay halkaa ka soo baxdo oo layska kaashado, maadaama dhammaanteenba arrin saameynayna ku ay tahay. Marka waxaan qabaa haddii sidaa la isugu wadi, ma samayn karaan ama wax ma qaban karaan keligood dadka maamulka jooga, ama boliis ha noqoto, ama guddiga amniga ha noqoto, ama degmo ha noqoto, ama heer gobol ha noqoto, keligood wax ma qaban karaan. Laakiin markii bulshada dhan ay iskugu tagto oo meel uga soo wada jeesato oo dhaqaale iyo xoog iyo maskax dhammaan iyo awoodda la geliyo, waxaan filayaa in mataqaanaa lagaga guuleysan karo, dhibaatadana laga bixi karo. Haddii sida tan ku socoto, ma jiri doonto amni iyo deganaasho, ma jiri doonto. Marka waxaan leeyahay arrintaa iyadaa ha loo gurmado, dadweynuhu meesha ha ka kaceen, khiyaartu ha ka kacdo, maamulku ha ka kaco, ha layska kaashado amniga, waxna ha laga qabto dhibaatada tan maalin walba dhacaysa, mushkiladda guryihii la joogi laayay, xabadda layska sayrayo, khamrigii iyo daraagiskii mataqaanaa dariiqadii lagu haysto, ciyaaladii iyo mataqaanaa sidoo kale tooriyihii iyo waxyaalihii dhan ay soo celiyeen. Arrintan arrin la fiirsan karo maaha. Marka waxaan leeyahay arrintaa ha loo gurmado. Arrintaa waxaan u arkaa talo odaynimo inay tahay, mas-uuliyadeed tahay, ina wada saaran, mas-uulo wadareed inay tahay, dhammaan reer Garowe haysata inay tahay. Gobollada kalena sidoo kale mataqaana haddii noocaas kale ay ka jiraan, iyaguna saas kale wax looga qabto, layska kaashado. Puntland nabad bay u baahan tahay, horumar bay u baahan tahay, dhaqaaley u baahan tahay, deganaashay u baahan tahay. Aad iyo aad baan idin salaamay. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.